Waxaanu ka cabanaynaa oonu ka hadlaynaa mar haddii aanu wax damaanada ama rahmaada oo ay meel dhigayaan oo lagu aamino oo muuqda aanay dhigayn ya eedhe inaan anaguna ma ogolin. Hanti bilaada bal mas-uulkanaanu dee wadnaa.
Saddex iminka ninkaa ka horreeyay dayn baa nagaga maqan, lacagaa nagaga maqan, oo meelo 36 ku yihiin, oo meelo kale ay yihiin lacagtii WFP day maqan yihiin. Mid waliba kii xoolaa naga cunayna halkan u marmaraya waa dherge, kalena wuxuu leeyahay la wareegi maayo kii xafiiska joogayna. Marka xafiiska horta wuxuu noqday dee waxaan la aamini kareen bahalagaleen kaabu noqday.
Horta annaga shirkaddan Tawfiiq la idhaahdo, anugu waxaan ka mid ahay nimanka ay lacagtu kaga maqan tahay. WFP baa lay saaray, xataa la'aan nooligaygii sidii buu ku maqan yahay. Kii hore ayaa qaatay baa layidhi. Maalin walba saasoo kale ayaa nooliyadeeda sanad walba loo cunaa.
Maaha iskaashato cadaalad wax noogu qoraysa, iskaashato caymis daba socda weeyo, caymis dabada ku hayo, caymis ay shuraaka yihiin. Marka iskaashatadu maaha iskaashato dantayadii ka hadlaysa, kimisharkeedii iyo caymiskan dantan ka wadan.
Xubno ka mid ah gaadiidleyda waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey shirkadda Towfiiq ee ay gaadiidka waaweyni leeyihiin. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa isa soo tariyey isfaham la-aanta dhex taalla madaxda shirka iyo xubno ka mid ah gaadiidleyda waaweyn, waxaana saaka in ka badan 100 baabuur ayse soo tubeen barxadda ama baakinka Cigaal ee Berbera, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen.
Waxaanu ka hadlaynaa cabasho aanu u qabna xafiiska gaadiidka ee Tawfiiq. Xafiiskaasaanu aragnay inuu yahay xafiis loogu samaystay dhaca gaadiidka, waayo saddex kastoo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye kastoo yimaada, markay meesha ka tagaan shaqo kuma lihid wixii yimaada, ninka hore aad ku leedahay baa la leeyahay. Haddana waxaa nagu maqaalana soo gaadhaya in la leeyahay xafiiskii gaadiidka waxa loo qorayaa gawaadhi. Gawaadhidaa loo qorayana waxa weeye liis baa gawaadhida la gelinaya, lacagtoodii bay gacanta ku qabanayaan. Taasina wax suuragala oo macquula ma noqonayso. Dee dadka nooliyadii hore iyo juwanadii hore halkan buuxaan ee laga la'yahay ee odhanaya saddexdii hore ayaa ku leedihiin lacagta, say suuragal ku noqonaysa in xoolo dadweyne gacanta loo geliyo? Dowladda waxaan leeyahay, dowladda sare waxaan leeyahay, waa in arrinkaa wax laga qabtaa oo arrinkaa wax laga qabtaa oo hoos loo eegaa. Cabashada Berbera taallaa intaa way ka weyntay, hoos loo qabtaa arrinkaa. Waxaanu ku dowladda sare gaadhsiinaynaa cabashadaa Berbera taallaa way ka weyntay sida la moodayo. Marka arrinkaa hoosa loogu dhaadhaco, ha la qabto. Gaadiidku meesha joogaa macquul ma noqon.
Waxaanu ka cabanaynaa oonu ka hadlaynaa mar haddii aanu wax damaanada ama rahmaada oo ay meel dhigayaan oo lagu aamino oo muuqda aanay dhigayn ya eedhe inaan anaguna ma ogolin. Hanti bilaada bal mas-uulkanaanu dee wadnaa oon anna masaariifka doonaya, qarashka doonaya, dad ku nool yahay inaan lumiyo oo mar labaad ay faryaal bidix dhacdo ma jecelin.
Horta gaadiidkaa meesha tuban shirkadamada waa gaadiidkii dee dadkaa Ilaahay watay ee ka ganacsanaya ku fooftegaya. Tan labadii maxaa gaadiid ka hadleen, xafiis ka hadleenna, waa runtooda. Intaasoo lacagood baa laga maqan. Iminka dawladdu markay dawlad tagto, takale deynta waxay ku wareejisaa tii nin waliba markuu qabsado kii horo. Saddex iminka ninkaa ka horreeyay deyn baa nagaga maqan, lacagaa nagaga maqan, oo meelo 36 ku yihiin, oo meelo kale ay yihiin lacagtii WFP day maqan yihiin. Mid waliba kii xoolaa naga cunayna halkan u marmaraya waa dherge, kalena wuxuu leeyahay la wareegi maayo kii xafiiska joogayna. Marka xafiiska horta wuxuu noqday dee waxaan la aamini kareen bahalagaleen kaabu noqday. Oo taa halkaa inamadu ay intaa yidhaaheen waa runtood. Oo xafiiskii dee wixii horaa laga maray wax damaan ku aamini karra ma jiro, waanu u dhiibaynaa. Ta labaad, gaadiidka waxay yidhahdeen kayuu ha la geliyo. Waxa Berbere ka baxaa ilaa dekadu bay ka soo degaan, ama bakhaar ha yiile ama meel kale ha yiilee, lama wada taagin dadkii. In yar baa la taagay, in yarun baa la taagay dadkii. Dee moojaan ujeediyo wax laga leeyahay dadkana ganacsatada. Dee horta dadka risqiga Ilaahay baa u qaybiya oo qof waliba risiq buu leeyahay. Lay sekada imika waxaa laga yaabaa dukaamaa ka furan, sekadaa 20 dukaamaa ka furan baa laga yaabaa. Miyaa la odhan karaa maalinba qaar ha la xidho, qaarna ha shaqeeyaan? Dadkana risiqooda Ilaahay baa qoray, nin walba waxaa loo qoru helayaa, ma sheegayso. Ma aha in la yidhaho hebelna wuu baxaa, hebelna wuu jooga. Dee waa xagga, waa minallaahi, xagga qadarka Ilaahay weeye, oo taasay ku imanaysaa. Ta labaad, dadkii ganacsatada la wada shaqaynayey dee haddii la geesiya gafuureeyo, dee loomaba shaqayn karo. Oo ninka maanta nin lowru qaaday inaan la juujuubay maba heshiinayaane, dee way isdilayaanba. Ila qofka waa qof la jujuubo ciilane oon xorriyad ahayne. Marka annagu taa waxa weeyaan gaadiidkuna risiqiisu leeyahay, waxaasuba halkaa way joogaanoo kuwa shirkadaha la eedaynaya unbay wax u qaadaan. Maxay ahayto inaan Nin waliba risiqiisu Ilaahay u qoray buu qaadayaa. Marka annagu waanu ka soo horjeednaa in gaadiidka kayuu la geliyo oo ganacsatada xorriyadda laga qaado oo nin waliba nasiibkiisa qaado ayaanu anagu horta raalli.
Waxaa tahay ragga halkan taagan ninkii ugu daada weyn. Gaadiidkana waxaad tiri waa barayfadoo dad ganacsataaba iskale. Qolada shirkaddu waxay ku doodaysaa oo ay leedahay gaadiidka shirkadaha waaweyn ee maraakiibta soo rartaa ay leeyihiin waa inay baabuurtooda la mid noqdaan baabuurta dadka masaakiinta ay leeyihiin, si kayuuga ay u wada galaan, oo aanay shirkadaasi keligeed iyadu raran waxeedii oo baabuurta kale ka ceeshaan. Taa maxaa idinka?
Taa imika miyay wadaa taageen? Taa lafteeda miyay wadaa taageen? Dadka wax la soo degiyo, dadka wax raraa miyay yidhahaan kayuu soo wada gala?
Shirkadu maanaydu ku jirin imika.
Midhadh yar weeye, midhadh yar bay u jeedaan, midhadh yar, midhadh yar bay u jeedaan, midhadh yar bay u jeedaan.
Markaa baabuurta qof baa loo leeyay markaa miyaa?
Maxaa qof baa loo leeyahay?
Maaha baabuurtii shirkadaha.
Shirkadaha waxaan 10 midh ahayn, waxaan lix midh ahayn bay ayay haystaan in bay leeyihiin kayuu ha galaan. Ma wadaha shirkadaha dhan.
Annaga shirkaddan Tawfiiq la idhaahdo, anugu waxaan ka mid ahay nimanka ay lacagtu kaga maqan tahay. WFP baa lay saaray, xataa la'aan nooligaygii sidii buu ku maqan yahay. Kii hore ayaa qaatay baa layidhi. Maalin walba saasoo kale ayaa nooliyadeeda sanad walba loo cunaa. Marka annagu taa hore ayaa naga maqan, tu dambe ku heshiin kari mayna nimankan.
Su'aaladeer, gaadiidkan ma ganacsataa le mise waa gaadiidkii shicibka ay kiraysan?
Maya, shicibkii weeye, shicib waa shicibkii.
Marka adigu maxaad difaacaysaa? Ma waxaad diidantahay xafiiskan gaadiidka mise waxaad leedahay ganacsatadu gaadiidkooda hoo madax bannaanaadaan?
Maya, waxaan ku leeyahay horta i dhegeyso.
Jilci halkaa.
Ha kugu jilciyey. Horta shirkaduhu gaadiid badan xoolaa kafeeyada ma wada lahaa, kulligoodba ma wada lahaa. Dadku way la qaadaan uun. Dadku markay la qaadaanna dee waa qof iyo nasiibkii. Maanta kaasaa la raraya, berri kaasaa la raraya, waa calaf oo waxa loo qoray da wey. Wixii Ilaahay da kaaga qoray ayaa loo qoraya. Ee annaga waxaanu ka hadlaynaa marka hore horta in kayuu la geliyo ma jeclin, ee nin waliba nasiibkiisa inuu qaado xor u socdaa baanu annagu raalli ku nahay.
Xafiiskii gaadiidku meesha ka baxo.
Dee xafiiska dee imika 20 bilaash naga qaata, waxbuu noogu qabta. Markaynu degan degan 20,000 buu naga qaadaaye, waxbay noogu qabtaan, jeebkay ku gurtaanuune. Imika ayaga kimishar ma u muuqdee, dhibaatada meesha ku jirta waxa yaalla uma muuqdo.
Ka hadlaynaa iskaashatada gaadiidka. Maaha iskaashato cadaalad wax noogu qoraysa, iskaashato caymis daba socda weeyo, caymis dabada ku hayo, caymis ay shuraaka yihiin. Marka iskaashatadu maaha iskaashato dantayadii ka hadlaysa, kimisharkeedii iyo caymiskan dantan ka hoodun bay ka hadlaysaa iyo tacadiga gaabuurta ku dhacayo caymis baa ku hoos jira. Marka waxaanu diyaar u nahay aanu gelayna annagu ma aha, kamana raalli nihin. Dadkuna isku risiq ma ahe, waa isku diin, ma garanaysa? Qof waliba halkaas wuxuu Ilaahay qoray ka helayaa, ma garatada? Cidina cid arsaaqad ma siiso oo uguma hayso gacanta. Waxaan kuu sheegayaa lambarkaa la qoranaya annagu diyaar uma nihin, mana ogolin.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.